Hubkii yaa waday? Hubkii yaa waday bay Senator Maryamna weydiisay. Hubkii horta dad Soomaaliyeed baa waday, deegaamada laga soo galay dadkii ahaa baana waday. Annagu saanu ku hayno xogta, hubkaasu markii hore wuxuu oolaa dowladdan Itoobiya meelaha ugu sugaysa, Goday miyaa la yidhaahdaa, eryadaasu horta hubkaas oolaa. Dowladdii hore baana keentay, intii ka dambaysay halkaas ku meeraysanayo oolaa. Kabacdina waxaa nagu maqaalaa qolooyin ganacsataa baa ka soo qaaday. Kadibna dowladdu way ka war heshay, cid bay u didhay, ciidamay u didhay, ciidamadiina ciidamo kale oo ciidamo beeleedaa ka dul yimid, waa la ysdagaalay, birtaa la yska aslay, waa la kala tabaroonaaday, waa la qaatay hubkii. Waxaana qaatay hebel ma oran karo hadda, cidda meesha degan, cidda meesha degan baa qaadatay. Waxaana loo diray wasiirkii amniga iyo kooxo la socda. Riboorkoodii way wataan, bal horta wasiirka u yeera, isagaa iga gac fududa, wasiirka amniga u yeera. Laakiin anigu hadda wax la hayo ma maqal, ma maqal. Ciddii wax laysay oo muxuu aha gacantooda uu weli ku jiraa waan u malaynaynaa, laakiin arrintaa wasiirka iyo baariboortka keenay halkaasu jira. Jubbaland anigu waa tegey horta, dagaal bay qaaday runtii, muxuu aha wax lagu farxa ah, dadaal bay muujisay, Soomaalina muxuu ahaa sharaf bay u soo hoyisay, khawaariijtana quus bay u muujisay. Marka kolley haddana waa loo socdaa, waa la tegi doonaa, madaxda saraa tegaysa. Waxay hadda kaga duwan tahay gobollada kale, dowlad goboleedyada kale ma garanayo, waaba ka baawar badan tahay, iyadaaba ka baawar badanoo wax badanna qabatay. Oday fiicanuna waa jooga oo isagoo haddeer soomaalinimada ogol, hadduusan gadaal wax kale ka keenin.